Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka iyo macluumaadkii soo kordhay. Qaybtan oo ah barnaamijkii labaad waxaan ku eegi doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin xiisad dagaal oo mar kale kasoo cusboonaatay dalalka Hindiya iyo Bakistan, iyadoo xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ay muujinayaan in labada dal ay isu diyaarinayaan dagaal cusub. Hindiya waxa ay soo saartay hanjabaad cusub iyadoo jawaabta Bakistan isha lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyay xiisadan ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Imaaraadka Carabta waxa uu is-hortaag ku sameeyey qaraar wadajir ah oo looga soo horjeeda Israa'iil, kaas oo ay saxiixaan dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Indiya. Haddaba muxuu yahay go'aanka dowladda Imaaraadka Carabta oo ay hor istaagtay ee ka dhan ah nidaamka Israa'iil? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku wajahan yahay dalka Shiinaha, halkaas oo kulamo xasaasi ah oo xaaladda Bariga Dhexe iyo Iiraan ay ugu horeyso ayagoo wada hadlayaan isagii dhiggiisa Shiinaha, iyadoo boqoshadan ay ku soo aadayso wax ka yar toddobaad booqashadii Trump uu halkaasi ku tegay. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena labaad saaxiibayaal, u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Saacatay intaan u gudagelin, kusoo biira channelkeena oo subscribe inoo saara, muuqaalkan la gareeya, siina share garee oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aan ku bilaabay xiisad siyaasadeed iyo midabna ayaa mar kale kasoo cusboonaatay dalalka dariska ah ee Indiya ee Bakistan, kadib hadal adag oo kasoo baxay taliyaha ciidamada dalka Hindiya oo si toosa ugu hanjabaya Islaamabad. Taliyaha ayaa sheegay in sii wadista waxa uu ku tilmaamay taageerada kooxaha argagixisada ah ay khatar ku tahay dalkeeda, sidoo kalena ay khatar gelin karto jiritaanka Bakistan lafteeda, sida uu hadalka u dhigaya. Hadal si weyn uga dhex dhaliyay walaaca gobolka Koonfurta Aasiya. Hadalka ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga Hindiya ayaa loo arkaa digniin culus oo muujinaysa in xiriirka labada dal uu galay marxalad cusub oo kacsanaan ah, xilli horeyba ay u jireen murano la xiriira amniga xadka gobolka Kashmiir iyo eedeymo isdaba joog ah oo labada dhinac ay isu jeedinayeen. Dowladda Hindiya ayaa muddo dheer ku eedeynaysa Bakistan inay taageerto kooxo hubaysan oo weeraro ka geysta gudaha Hindiya, halka Bakistan ay mar walba beeninaysa arrintaas kuna doodo in Hindiya ay cadaadis iyo tacadiyo ka wado gudaha gobolka Kashmiir. Khubarada siyaasadda gobolka ayaa sheegaya in hadallada noocan ah ay mar kale markaasi kordhin karaan khatarta isku dhac militari, maadaama labada dal ay yihiin quwado hub nukleer ah. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in xiisadan cusub ay saameyn ku yeelato xasiloonida guud ee gobolka, gaar ahaan iyadoo ciidamada labada dhinac ay marar badan isku hor fadhiisteen xadka lagu muransan yahay ee gobolka Kashmiir. Dhinaca kale, shacabka iyo warbaahinta gudaha labada dal ayaa si weyn uga falceliyay hadalka cusub. Warbaahinta Hindiya qaarkeed ayaa u aragtaa fariin adag oo looga jawaabayo weeraro amni, halka warbaahinta Bakistan ay ku tilmaameen hadalkaasi mid daandaansi iyo cabsigelin siyaasadeed ah. Labada dal ayaa leh taariikh dheer oo dagaallo iyo iskahorimaadyo ah tan iyo markii ay ka go'een gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1947-dii. Dagaalkii ugu dambeeyey ee si weyn xiisad u abuura ee dhex maray Indiya Bakistan ayaa dhacay sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025, markaas oo labada dal ay galeen iskahorimaad militari oo culus oo laga cabsi qabay in uu isbedelo dagaal buuxa. Xiisadda ayaa cirku isku shareertay kadib markii weerare iyo duqeymo isdaba joog ah oo ka dhacay gobolka Kashmiir, halkaasoo ciidamada labada dhinac ay isku adeegsadeen madaafiic culus, diyaarado dagaal iyo daroon oo markaasi ay ku jiraan diyaaradaha darooniska ah. Dowladda Hindiya ayaa markaas ku eedeysay kooxo ay sheegtay inay taageero ka helaan Bakistan inay ka dambeeyeen weerar amni oo ka dhacay gudaha dalka Hindiya, kuwaas oo lagu dilay dad fara badan, taasoo New Delhi ku dhalisay inay qaado jawaab militari oo adaga. Ciidamada cirka Hindiya ayaa weeraro waxa ay ku qaadeen goobo ay ku tilmaameen xarumo maleeshiyaad ay ku leeyihiin dhulka Bakistan maamusho ee Kashmiir, halka Bakistan ay dhankeeda ka jawaabtay islamarkaana ay soo riday qaar ka mid ah diyaaradaha iyo sidoo kale waa diyaaradaha dagaalka iyo drones. Sidoo kale diyaaradaha ay xilligaasi soo riday waxaa ka mid ah diyaaradaha caanka ah ee Faransiiska ee lagu magacaabo Rafale, islamarkaana weerarkan fuliyey. Islaamabad ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin difaac iyo weeraro rogaal celis ah oo ballaaran. Dagaalkaasi waxa uu sababay cabsi weyn oo caalami ah, maadaama labada dal ay leeyihiin hub nukleer ah, waxaana xilligaas beesha caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha iyo Qaramada Midoobay ay si deg deg ah ugu baaqeen xabad joojin iyo in labada dhinac ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan. Inkastoo dagaalka 2025 uusan isu bedelin dagaal buuxa oo muddo dheer socday, haddana wuxuu noqday mid ka mid ah isku dhacyadii ugu halista badnaa.
Ee labada dal dhex mara tan iyo sanadkii 2019-kii. Khubarada amniga ayaana sheegay in colaadaasi ay muujisay sida xiriirka labada dal uu weli ugu nugul yahay qarax siyaasadeed iyo mid militari, gaar ahaan marka ay dhacaan weeraro ama hadallo kulul oo dhinacyadu ay isu jeediyaan. Hadda, iyadoo hadalladii ugu dambeeyey ee militariga Hindiya ay mar kale ka soo baxeen, waxaa jira walaac ah in gobolka uu geli karo marxalad cusub oo xiisad iyo isku dhac ah haddii aan la helin dadaallo diblomaasiyadeed oo markaasi lagu dejinayo xaaladda, iyadoo laga cabsi qabo in jawaab adag ay kasoo baxdo Bakistan. Gobolka Kashmiir ayaa weli ah meesha ugu weyn ee muranka labada dal, iyadoo Hindiya iyo Pakistan ay labaduba sheegtaan lahaanshiyihiisa. Xiisadda cusub ee hadda taagan ayaa imanaysa xilli gobolka uu wajahayo caqabado amni iyo kuwo dhaqaale, waxaana beesha caalamka laga filayaa in ay ku dhawaaqdo amaba ku baaqdo deganaasho iyo in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallo iyo tallaabooyin sii horin kara colaadda, iyadoo dhanka kale weli aanay Bakistan ka jawaabin eedeynta cusuba, taas oo haddii ay ka jawaabto islamarkaana ay si kulul kaga jawaabto laga yaabo in xiisaddu ay sii ballaarato oo ay dhaliso dagaal buuxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqjina, waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka hor tagtay in dalalka ku midaysan ururka BRICS ay soo saaraan bayaan wadajir ah oo si adag loogu cambaaraynayo Israa'il iyo weerarada ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Hadalka wasiir Caraaqji ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda gobolka ay sii xoogaysanayso, gaar ahaan dagaalada la xiriira Gaza, Lubnaan iyo isku dhacyada sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, qaar ka mid ah dalalka BRICS ayaa doonayay in lasoo saaro qoraal midaysan oo si cad u cambaaraynaya weerarada Israa'iil, balse Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu diidmo ka muujiyey erayada adag ee bayaanka lagu diri lahaa. Arrintan ayaa muujinaysa kala aragti duwanaanshaha ka dhex jira dalalka BRICS oo ay ku jiraan quudaha waaweyn sida Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo xubno cusub oo Bariga Dhexe ah. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo xooggan waxa uu la leeyahay Israa'il tan iyo heshiiskii Abraham Accords, halka Iiraan ay si weyn uga soo horjeedo siyaasadda Israa'il ee gobolka. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in hadalka ka soo baxay Tehraan uu sidoo kale markaasi yahay cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu saarayo dalalka Carabta ee xiriirka la leh Israa'il si ay mowqif adag uga qaataan dagaalada socda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu 20-ka bishan May booqasho hal maalina ku tago dalka Shiinaha, halkaas oo wadahadallo muhiima kula yeelan doono madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Warkan ayaa waxaa baahiyey wargeyska caanka ah ee South China Morning Post, kaas oo sheegaya in safarkan uu imanayo xilli ay cirka isku sii shareerayaan loolanka siyaasadeed iyo dhaqaale ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida. Booqashada madaxweyne Putin ayaa si gaar ah indhaha loogu hayaa, maadaama ay dhacayso maalmo yar kadib safar uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku tegay Shiinaha. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan tartanka saameynta caalamiga ah ee u dhexeeya Washington, Moscow iyo Beijing. Wararka hordhaca ayaa waxa ay sheegayeen in Putin iyo Xi Jinping ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha, iskaashiga tamarta iyo shidaalka, arrimaha amniga iyo militariga, xaaladda carkilan ee gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, saameynta cunaqabataynta reer galbeedka ee Ruushka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sanadihii u dambeeyey sii xoojinayay xiriirkooda, iyagoo isku dayaya inay dhisaan iskaashi ka madax bannaan saameynta Maraykanka iyo xulafadiisa ee reer galbeedka. Beijing ayaa noqotay mid ka mid ah suuqyada ugu muhiimsan ee Moscow, gaar ahaan kadib cunaqabatayntii lagu soo rogay Ruushka dagaalka Ukraine aawdii. Falanqayaal badan ayaa rumaysan in kulanka Putin iyo Xi uu fariin siyaasadeed u dirayo Maraykanka, gaar ahaan kadib dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Trump ee Aasiya. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye ay muujiyaan mowqif midaysan oo ku saabsan nidaamka cusub ee caalamka iyo sidii loo yareyn lahaa awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed ee reer galbeedka. Safarkan ayaa sidoo kale kusoo aadayay xilli xiisado badan ay ka jiraan Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Iiraan, Marinka Hormuz iyo tartanka quudaha waaweyn ee saameynta gobolka Asia Pacific. Dad badan ayaa sugaya haddii kulankaasi ay kasoo bixi doonaan heshiisyo cusub ama bayaan siyaasadeed oo culus oo saameyn ku yeesha siyaasadda caalamka.
Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka labaad. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.